Si mugdiga looga bixiyo dhallaan badan oo ku dhaaya waayay dhibaatooyinka uu soo maray dalkan, hadda waxaa Soomaaliya cagta saartay dhabaha isku dheelitirka tacliinta. Aan dib idiin celiyo. Maalintu waa Sabti, 29-kii Oktoobar sanadkan 2023-ka. Waxaa waddooyinka Muqdisho isugu soo baxay ubaxa dalka oo doonayay inay xasuustaan walaalahoodii shuhaadada ahaa ee ku naf waayey qaraxii argagixisadu ka geysteen isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, xilli ay doonayeen inay qoysaskooda kula dabaaldegaan shahaadada dugsiga sare oo ay xilligaasi ka qaadanayeen wasaaradda waxbarashada dalka. Dowladda Soomaaliya oo ka duulaysa cuuryaaminta ay argagixisadu la doonayso waxbarashada dalka ayaa qaadatay 3000 oo macallimiin ah oo ka shaqaynaysa dugsiyada dowladdu maamusho. Taasina waxay iftiinka u shiday kumanaan carruura oo waalidkood aysan haysan fiiga, laakiin faa'iido u noqotay. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Faarax Cabduqaadir oo qayb ka ah xuska ardadii shahaadada ahayd ayaa goob fagaare ah ka ballan qaaday in si bilaasha dowladdu dadka wax ku bari doonto, halka argagixisadu masaajidada iyo dugsiyada ku qarxinayaan.
Dadkeennii la gumaaday iyagoo jidkan iska socdo oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydkii Ilaahay ah iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey, dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkaan isugu imaanay. Dadkaa maxaan leenahay? Ilaahay ow dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro.
2 maalin ka hor, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey ku talagalka miisaaniyadda dowladda sanadka 2024, taasi oo gaartay 1 bilyan iyo 25 milyan oo dollar, waxaana qayb ka ah 3000 oo kale oo macallimiin ah oo ay dowladdu qaadanayso si ay u tayeyso tacliinta dalka. Halkaasi waxaa fursad ka hela danyartii facoo dusha ka fiirsan jiray iyagoo jecel waxbarashada, haddana waayuhu ceelaan, balse guushu waa gurmadka dowladnimada.
Kow, in laga bilaabo horta kuwii ay aabbayaalkood iyo hooyayaalkood dileen in waxbarasho la siiyo, number one. Number two, markii ugu horreysay 3000 oo macallin in budgetka lagu daro oo la yidhaahdo waxbarashada waa sii wadeynaa bay keentay. Waxay keentay haddana inaan ku sii wadnay oo habeen hore budgetkaan ansixinay 3000 oo kale oo macallin haddana inaan ku darno. Marka annagu nuurka waan shidaynaa, mana damin kartaan.
Waxbarashada Soomaaliya waxay soo martay burbur aad u daran, haddana dheguma dhigan oo waxay ka baxaysaa mugdigii muddada badan daashaday. Iftiinka nolosha cusub ayaana u soo birbiray, waana salgaarka tacliin duugowday oo daah laga fayday. Mukhtaar Cabdicasiis Simacdee, warbaahinta qaranka, Muqdisho.